Doorashada markaanu nimaano 2019, inkastoo madaxweynuhu uu caddeeyey in wakhtigeeda doorashadu ay dhacayso 2019 bisha January, haddana siyaasiyiintiina dabcan orodka ku jira madaxtinimo ee tartamayahay walaac baad qabtaan, oo intiina badan waxaad sheegtaan in wakhtigii aysan ku dhici karin. Muxuu yahay walaaca aad qabtaan?
Aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiweli ama ha jeclaado ama yuusan jeclaan, doorashadu waa qabsoomaysaa. Maxaa yeelay dadkan reer Puntland waxyaabaha ay waktigaa kusoo gaareen waxaa ka mid ah inay yihiin dad ilaaliya nidaamka iyo systemka ay degsadeen. Cabdiweli waa laga yaabaa inuu jeclaan lahaa in uu ama muddo kororsado ama uu magaranaysaa uu ayaama seeta dheeraysto, laakiin taa waxaan ka ogolaanayn shacabka reer Puntland. Waxaa haddeer la sugayaa waa 4-taa bilood oo Cabdiweli u dhiman, ama 4-taa bilood iyo maalmaha Cabdiweli u dhiman inuu dhammaysto. Wixii ka dambeeyana waxaa la sugayaa waddanka inuu yimaado hoggaan waxyaabahan badan ee laga cabanayo iyo tabashooyinka badan wax ka qaban kara. Cabdiwelina xor buu u yahay inuu tartamo, dastuurka iyo nidaamka dalka ka jirana waa uu ogol yahay. Hadduu diyaar u yahay, waxaanu soo dhawow, tartamayaasha ka mid noqo. Laakiin waxaanu ka digaynaa in uu Cabdiweli isku dayo waktigaa iyada ah maalin inuu dib uga rido. Arrintaa waa arrin aanan aqbali doonin ka musharaxiin ahaan, shacabka reer Puntlandna aysan aqbali doonin. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan kaloo aan halka kan digniin u marinaynaa Cabdiweli. Waxaa jira guddi la magacaabo oo loogu talagalo inay xaliyaan xildhibaanada ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, 66-da xildhibaan. Haddii ay cabasha soo noqoto ama isqabqabsi u yimaado, guddi loogu talagalo inay xaliyaan oo xalinta khilaafka xildhibaanada lasoo xulay ah. Guddiga teeramiyadii Puntland ay soo martay oo laysku qabsaday, wixii Cabdullahi Yuusuf ka dambeeyey, maadaama isagu ugu horrey, wixii ka dambeeyey maxaa Cabdixaashi, Allahu naxariistay, Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli, intaba oo laysku qabsaday. Waxaanu marka iyadana aanu soo jeedinaynaa Professor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, hadduu tartamo yahay iyo hadduusan tartamaba ahayn, guddigaa isaga ah inuu noqdo guddi shacabka reer Puntland ay kalsooni siin karaan. Cidda magacaabaysa inay noqoto arrin laga tashaday oo talo lagu gaaro, laakiin inuusan Cabdiweli maroorsan oo uusan odhan madaxweyneyaal iga horreeyey baa magacaabay, anna waa magacaabaya. Maxaa yeelay intiiba khilaaf bay keentay. Allahu naxariistay Cadde Muuse markii uu magacaabay oo musharaxiintu ay diideen, waxaa lagu dhexdhexaadiyey oo waxgaradka iyo dhaqanka ay ku dhexdhexaadiyeen inay qaybsadaan, oo qaybna uu Cadda magacaabo, qaybna musharaxiintu ay magacaabaan.
Si ugu dambaysa, Cabdiraxmaan Faroole sidaas.
Si Cabdiraxmaan Faroole waa la isku qabsada, buuq badan baa ka yimid. Marka waxaan rabnaa Cabdiweli inaanu annagoo tala siinayna in uusan khilaafka iyo buuqa isaguna uusan gelin, ee guddiga uu ahaado guddi la isaga yimaado oo laga tashado oo musharaxiintu ay tala ku yeeshaan, oo ku iman doona system xalaal ah, oo xildhibaanka ay reebaan ama ay soo gudbiyaan uu noqon karo xildhibaan haysta kalsoonida shacabka Puntland.